Heegan ayaa baaska qaybta koowaad ee kulanka sameeyeen, saaxiibayaal. Shaka Zoze ayaa u sameeyey kan kubad jiidaya Koulibaly, Koulibaly banaanka kubadda lagu xiray. Heegan ayaa weerara, garabka ayaa se loo gidiyey, karoos ayaa la filan karaa. Heegan weerar ayay ku jiraan, banaanka la soo dhigi karaa. Heegan, golkii koowaad ee kulanka ayaa yimid, saaxiibayaal. Heegana ayaa soogaanka kulanka u qabteena. Cabdinaasir Dhimbila ayaa se shabaqa gaaray. Cabdinaasir Dhimbil waxaase lagu soo celinayaa kubaddii qadka dhexe laga soo abuuray, sida wacana 18-ka loo soo dhigay niyuuse ka dhigay Dhimbil. Qalad waa ay baaseen durbadiiba Madbacadda. 5 daqiiqo oo keliya ayayse ku qaadatay inay shabaqa Madbacadda ee gaaraan wiilasha Heegan. Mar kale golkii labaad ay u socdaan, waa soo difaaceen kubaddaasi. Mar kale Farhaan oo banaanka, Koulibaly, Koulibaly isaga ayaa kubaddahay banaanka udhiga. Golaayaha qaladkiisa dib ah ayuu soo saxay. Bintekana hal kulan, Xhakana marka kulankaa laga yimaada hal kulan ayaa u hareeya marka la eego gabagabada horyaalka. Xhaka Zose ee golaayse, Xhaka, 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 birtahayo garaacay Shaka Zoze. Heegan Xhaka ayaa se lagu soo celinaya golkulaadkii oo ka khasaariyey Heegan. Shaka Zoze waa uu khasaariyey fursadiisa. Waa kan Farxaan, isaga ayaa kubadda jeedaya. Farxaan xidiga, Farxaan banaanka ayuu soo dhigi karaa. Farxaan, Heegan, Heegan, Heegana, golkii labaad ayay se dhaliyeen Heegana. Heegana ayaa golkii labaad, saaxiib yaala, dhaliyey. Shaka Zoze gool caadi ayuuse markaan dhaliyey oo se caawin ka helay Farxaan ah. Lagu soo celinayaa kubaddii Farxaan banaanka u soo dhigay Shaka. Heegana ayaa ku hogaaminaya dhigooda, waa ay baaseen ah geeska laadkii, waa la karo. 18-ka ee kubadda lagu xiray madax. Mar kale waa kamaad baseeya wada sayfa, waa iska difaaceen kubaddaasi. Heegaan, Heegaan iyaga ayaa markaan weerar dhex ka toora. Farxaan, Farxaan, Shaaka Zoze oo calanka ayaa taagan. 10aad ayay si toosa kulankaani kaga daawanayaan. Goola qalad ay sameeyeen oo goola, gool ayay soo celiyeen Madbacadda. 2 gool iyo gool ah. Qalad uu sameeyey lambarka saddexaad ee Heegan hase lagu soo celinayaa qaladkii lambarka saddexaad oo Heegan Maxamed uu sameeyey. Isaga ayaa markaan kubadda jeedaya, weeryaanka Madbacadda 18-ka ku jira Badriisa, banaanka ayuu soo dhigay, cidna halkaas uma joogto, banaanka ayaa se kubadda ku dhamaatay. Heegana ayaa se kubadda la wareegay. Farxaan ayaa se markaan ordaya, isaga ayaa kubadda haya. Farxaan xidiga banaanka ayuu soo dhigi karaa. Farxaan, Farxaan, Farxaan weli kubadda isaga haya. Farxaan waa se la isku dhigay kubaddaasi. Mar kale Farxaana saaxiibkay oo se la ciyaaray. Weli Heegaan golaaya Sayid ayaa se kubaddaasi diiday. Markaan Madbacadda oo ay soo sameeyey 18-ka ayaa se kubadda lagu xiray. Golaaya Fikreeye ayaa se kubaddaasi xakameeyey. Madbacadda ayaana baaska qaybta labaad ee kulanka, saaxiib yaal, sameeyeen. Qaybta labaad ee kulankana waa uu bilaabay. Haan xidig aad hore oo jaranjeera, waa ay baasteen durbadiiba Heegaan banaanka. Madbacadda ayaa duulaana golka barbaraha ayay raadinayaan. Madbacadda garabka ayaa se kubadda lagu xiray, cross ayaa la filan karaa. Madbacadda 18-ka Heegan ayaa lagu jiraa. Madbacadda oo banaanka garoonka weerar ayay ku jiraan, wadada ayaa se kubadda la geliyay. Waa kan Koulibaly, Koulibaly banaanka oo soo dhigi karaa. Weli Heegaan banaanka, Heegan, Heegana weli iyaga ayaa kubadda haya. Heegan, Farxaan saaxiibkay oo se la ciyaaray. Cabaas Aadan Muuse 18-ka ayaa se kubadda ku xiray. Weli Heegaana, golkii saddexaada ayay dhaliyeen Heegan, saaxiibayaala. 3 gool ah iyo gool ah ayayse kulanka ka dhigeen Heegan. 3 gool iyo gool ah Heegan. Hase lagu soo celinayaa kubaddiidoo banaanka u bixi rabta. Elkabitaan Cabaas Aadan Muuse. Shaaka Zose ayaa se dhaliyey, saaxiibayaal. Saaxiibkay oo la ciyaaray Heegan, iyaga ayaa markaan weerara. Heegan weli waa Heegan, iyaga ayaa kubadda isku dhiidhiibaya. Farxaan, Farxaan, goolkii afraad ayaa yimid, saaxiibayaal. 4 goola iyo goola Heegan ayaa, saaxiibayaal, dhaliyeena. Gool soo celinaya fursaddii goolka afraad. Farxaan ayaa si kubadda la soo galay 18-ka, banaanka ayuu soo dhigay Farxaan. Shaka Zoze hat-trick ayuu soo dhamaystiray. Guud ahaanna, saaxiibayaal, kulankii ayaa soo idlaaday oo 4 gool iyo goolna Heegan ay ku garaaceen dhigooda Madbacadda, iyagoo xaajisay booska labaad ee kala sareynta horyaalka dalka Somali National League. Tabintii tooskeedu anaginta.